Deegaanka Goljanno ee gobolka Cayn waxaa maanta lagu caleemo saaray laba caaqil oo ay yeelan doonto beelweynta Yaxye Cabdalle ee fadhigeedu yahay deegaanka Goljanno. Waxaana caleemasaarkaasi ka soo qayb galay wafuud ballaadhan oo ka kala socotay gobollada Sool, Saraar iyo Cayn iyo magaalooyinka Ceegaag, Werweri, Yeyle, Carraweyn, Hurufadhi iyo Shulluux iyo deegaano kale oo tiro badan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadalka iska daba qaatay cuqaal, isimo, waxgarad, iyagoona u hambaliyeeyey una duceeyey labadaasi caaqil ee maanta lagu caleema saaray deegaanka Goljanno.
Cuqaal lababa ka badan oo saddexoo maalin geed lagu caleemo saaray, taasna waan maqlay. Hadday jirtayna dee waaba naloo ka horeeyo, waa arrin curada. Haddii ayn taasi jirinna waa arrin ugub. Cuqaasha aan ka soo sheekeeyey waxaanu leenahay naloogu duceeyo, iyaguna cuqaashaas diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba aad u gasbada ha ahaadee.
Beesha Yaxye Allaha barakeeyo, Ilaahay muraadkooda san Allaha siiyo. Qolada la doortay Ilaahay cadaaladda ha tuso, Ilaahay cadaaladda ha tuso, Ilaahay xilkooda ha ku asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqdaan kuwii Yaxye diinta ku hoggaamin lahaa.
Baanu idin yeeri doonaa xilligeeda, waanu idin yeeri jir. Intaa waxaa ii raaca qolada inteena kale waynu iswada garanaynayo, qolada Caynabo ee aad Cumar Maxamuud hogaaminayo, iyana aad xilli gaaban u soo degdegtayna, iyana aad baan u salaamayaa. Dadkii hawshan ka qayb qaatay ilaa guriga wax ka dhisay, sida maayarka Ceegaag, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Meesha tan waxaad ogaataan cuqaashan maanta la doortay, waad maqlayseen beeshii Warsame ay ka soo jeedeen inay isku raacday. Annana haddaanu nahay beel weyntii kale ee Yaxya, waanu ku raacnay, waanu ku qaadannay.
Oo iyana aan jeclahay inay arrintaasi curo tahay. Waxaa Yaxye lagu xaman jiray waa niman ilbaxa, ilbaxnimadooda Dhulbahantaa way ka horraysaa. Waxaad mooddaa maanta ilbaxnimada inay caddaatay oo ay casri ummaddu ay markhaati ka tahay inay ilbaxnimadoodii ku caddeeyeen. Iyada oo sidaas aanu ayidsannahay baanu idinla doorannay, sidaad u doorateen baanu idinla doorannay. Waxaan hadalkayga
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta, gaar ahaan qoladan aanu dariska nahay ee kolley la carrabinaya haddeerto, oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin haddaad nagala qayb gasheen xafladda. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u hambalaynayaa dhammaan ehelka Yaxye oo u gartay dantooda inay ku fushadaan ama ay isu hormariyaan horyaalladan ay noo magacaabeen hadda.
Maanta xafladdani aniga qiimo gaara ii leedahay. Qiimo gaara waxay ii leedahay maanta haddaan xaflad Yaxya isugu yimi ka soo qayb galay, anigoo ay dhaleen oo waxbay abtiyaasha ay yihiin, aan haddana nasiib u yeeshay maanta inaan xafladdii lagu caleemasaarayo cuqaasha ee dhifriinka cuqaal la mataaneeyey, hadday maanta nasiib ii noqoto inaan ka soo qayb galo, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaya, idinkana waa idin salaamayaa igu marti qaadeen.
Beeshan xafladda qabatay, caleemasaarka samaysay, xafladdan ballaadhan dhigtay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa iyana la qaba dadka soo ajiibay ee ay u yeedheen ee meelaha dhaadheer uga yimi, iyagana waa salaamaynaa.
Waxaan leenahay raas baad ka soo jeedaan leeyahay reer Warsame. Marka Yaxya kala tago, hoos marka loo dhaadhaco, raas baad ka soo jeedaan. Horta marka ugu horraysa, sidii uu sheegay odaygii iga horreeyey, ha noqonina kuwa intay iyagu kala gashadaan reerkii isaga ahaa ee raaska keliya ahaa, caaqilka keliyihiina u talin jiray, kuwa kala kaxeeya oo kala jiita ha noqonina. Intaasi waa talagelyo iyo waano.
Waana loogu duceeyey, raallina waa laga yahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaannu leenahay oo aan leeyahay beesha Yaxye ee soo dooratay nimanka odayaasha ee golodhaqameedka, Ilaahay ha barakeeye, ha la shaqeeyeen, waxna ha ku tareenoo iyo cidlo kaga dhaqaaqin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Saleebaan Yuusuf Jiciir iyo Caaqil Cali Xamse Calawaash Axmed oo ahaa labadii caaqil ee maanta lagu caleema saaray deegaanka Goljano, iyagoona u duceeyey wafuudii ballaarhnayd ee ka soo qayb gashay caleemasaarkooda.
Safarka dheer ka yimi ee jidaasha badan soo maray, garaad iyo cuqaal iyo odayaal iyo ningarbeed iyo gabdho iyo dhallinyaro, waxaan ku salaamayaa salaamta sharciga islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa aad noo sharafteen ee xafladda iyada uga soo qayb gasheen, waxaan idinku ducaynaynaa idinku inaad jannada ku kulantaan, sidaa dhammaanteenba jannada aynu ugu kulanno.
Safarka dheer aad soo gasheen iyo ka gaabanba Ilaahay inuusan mid macsiya ka dhigin ee uu ka dhigo mid aad ajar ka heshaan oo qayaamaha xasanaadka miisaanka Allah idiin saaro. Kaasaanu idinkana idinku ducaynaynaa. Muslimiinta wax allaaliya wixii xidhan Allaha soo daayo, wixii buka Allaha caafiyo, wixii nool cibaadada Allaha ku dilo.
Ugu dambayntiina waxaa xafladda soo afmeeray garaadka guud ee beelweynta Yaxya Cabdalle, Garaad Salebaan Buraale Aadan, isagoona garaadku u duceeyey dadweynihii ka soo qayb galay caleemasaarkaasi.
Iskale alxamdulilah, ilaah halkay saaka isku keenkeenay. Mahadnaqayaa Ilaahay ka bacdi dadweynaha faraha badan ee nooc walba leh ee ka yimid degaamada kala duwan ee ay tilmaamayeen dadkii iga horreeyey, odayaashii iyo culimmadii iyo cuqaashii iga horreysay ay tilmaamayeen, iyagana waa u mahadnaqay. Soo gaadhi weyday ee jeclayd inay timaadaba. Waa xaflad dhaqan, waxaynu u leenahay hiddo iyo dhaqan inaynu dhaqankeenna maamuusno, kor u qaadno, isugu nimaadno, ixtiraamno, ilaashanno. Dhaqmaana iyadu waaba waajib wey. Intaa haddaan ka gudbo, beesha Yaxya Cabdalle oo aad taqaaniin degaan weyn oo fara badan ayay degan tahay. Beeshu waa firiirsan tahay. Beesha waxaa baahsanaanta ay baahsan tahay waxa ku yimi jileec xaggii dhaqanka ah, xaggii tamarta ah, xaggii talada ah, xaggii siyaasadda ah, dhinacii laga eegaba kaalintii ay ku lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soolsanaag iyo Cayn.
Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Goljano.